Hello. Yeah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaad channelka daawanaysi waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe ku noogu saar. Haddaa hor nool joogtay, waa mahadsantihiin asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niid furnaa kusoo dhawaada idinle asxaabteyda aan jeclahay. Yaa maanta waxaan ku dhaha, waxaa rabaa caruurteyda inaa balaanka geeyo insha Allah. Maanta waxaan nila wadaagi doonaa insha Allah night routinekeena oo caruurteyda waxaa u qabto. Hadda waxaa ku dhahay 10 saac camal waaye. Waxaa rabaa videogan shalay oo ahaa, maanta nii soo dayi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kow, waxaan geenayaa caruurta meel ku ciyaaraan, maadaama beerta la geey karin oo qabowga adduunka jiro. Soo marka anaga waxaa noogu yaal meel yar oo ilmaha laiska geysto oo waxaan qofka raban wax ku akhristaan iyo waxaas ilmahan ay ku ciyaari karaan. Soo marka saddexdooda isku soo wada aabeena maanta waxaa ku dhahay shaqoo jirya. Dan waxaa kale meesha markaa oo sii socon ilmaha baahi baahiya dareema fahan. Meeshana waxaa ugu dalbay aabeena ama kadib meesha ku aragnay oo timo jaro kasoo baxsan oo wada tin ah. Waxaan ku dhahay tintaadii adi gesges nola dhaafaa dhahay gesges. Waa kan ilmihi pizzadii u dalbay. Waxaa rabaa inay kusii cunaan meeshan, ay kusii ciyaaraan. Kadib hadhow markaa guriga geeyo, wax yaroo fudud la inaa u sameeyo, iska seexdaan, ma garateen? Saaka markaa waa ujeediin pizzadii loo diyaarinoyaa guys. Waxaa ku dhahay night routine waa iga badiseene ken waa kana. Kadib markii cabaar meesha kusoo ciyaara, marka meesha ku ciyaaraya niima soo duubi kari because ilmo kaloo badan oo waxaa ilmo dadooba joogaan, ma duubi kari. Meesha waa kasoo baxnay, waa 6da maqribnimo. Dukaamaka dhan waa labada xeer muujadiino, leerarkiyaa dadaaran. Waxaa ku dhahay qabowga dhaco waa yaabaysan. Kadib guriga keenay aniga kow dharkiiska siiba because qofka hoosha u qaban lahay aniga waay maho. Iyaga intaa dhahay dharkiiska siiba yeela waqtigaa dhamaan. Kow qolkooda u kala hagaajinaya before waxaa sameyn. Waxaa rabaa intay reelo jiifto inaa ka faa'iidaysto, labada u kala diyaariyo, u kala tuuro, ma garateen guys? Waxaa ku dhahay hol adduunya ma dhammaanayso. Inaa night routine niisoo duubo mar hore ay ugu dambeysa, ma fahanteen? Waxaasa bal asxaabtaada maanta night routinekaaga waxaa habeenkii sa u balanbashid iyo u rafaad markuu Kariim shaqada kaaga jiro, bal asxaabtaada la wadaag. Dhowr jeer waa aragteen, laakiin night routine ma u badni inaad duubo. Laakiin hadda insha Allah inaan isukiin dhexdaraa rajeynaa night, subax, maalin, adiga waxay markaas insha Allah ay awoodeeda noqoto. Waxaa ku dhahay aniga idinka shalay maalin daraadaan isukee dambeysay. Walahi iguma soo dhacaysa faa. Mida kale waxaan ku dhahay taleefanka cusbaa wax lagu duubayo, ma fahanteen? Aniga daraa taleefankeyga wuxuu iiga jabay Frankfurt oo dhulka iiga dhacay. Dan wuu fadhiistay, ma fadhiistay, anna waa orda, waa soo sameysa daraad, waa ka nii jababo. Mobeelaa dalbaday, mobeelka waa la ii keenay. Hadda waxaa wax ku duubaya iPhone 15 Pro Max waay, ma fahanteen? 15 Pro Max. So marka anana cajaa'ib isku ekaawo ya. Waxaas dhawayaa keega hore ila u barta mogta gafuur weynka 11-ka ahaaye, kana nooc kale u yaala, waa isku egyihiin, laakiin kaas ana kastoo mugo ila fiicna been ma sheegaya. Keegi 11-deeda waa sameeyey, meelaa iska dhigay. Dan waxaa rabaa Raymo inaa u dhiibo because waa ogeedeen gabadheeda Raymo. Raymo hadaa dhaw aniha ii malaynaya, Raymadeeda yariistaa sheegaya. Safarka hore markaa u tagay waa ogeedeen mobile iPhone Pro 11 Pro Maxina u gaday, wuu jabay. Intaa kasoo maqnaa laba jeer oo ka jabay, laba jeer aa u sameeyey. Mobeelka baa fadhiisayaa shaashadii. Markase waxaas dhahay shaashad feega u saarooyin. Nairobi waa ogtiin, waxaa lagu dhahaa 12,000 aa shaashad lagu saaraa. Waa cajaa'ib. Laba mar marka lagu saarta 12,000 iyo 12,000, waxaas markaan iska dhaafa ilaa waxba loo sameyn, mobile la'aan ha iska ahaato. Waayo mobeelka ma dhaqaaleysanayso dhulka zaw zaw zaw. Aan waxaa dhahay markas mobile ma samey karaa ku dheh aleheka al mobile la'aanteeda iska ahaato. Then hadda waxaa rabaa keega inaa u dhiibo. Waa dumaashigay Afrika u socdo. Keega hadda waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey, waa soo qurxiyey. Hal jaajara ugu daraya. Haddee haleyso markaan qashinka iskaga dara dhira keeda cusbaabay haleysee. Mid aniga ah haysa jirmay u daahay waa may. Soo marka kan hadda uu soo hagaajiyey, baakeed iyo waxa baakeedkiisa wixiisa dhan wuu yaalaa. Ani wax ma iga halaabayo, ogtiin maho. Hadaa dharkii Ramzaan aa ku hin jira ay reele xiran tahay. Soo marka aniga wixii waa dhaqaalaystaa, been ma sheegayo. Yaraanteeda saas ma ahaan jira, haddaa bilaabo markaa weynaad inaa wixiyga dhaqaalaysto, ma garateen guys? Soo marka waxaa isdhahay Raylo, Raylo la iska dheh, Raymo u dhiibaa isdhahaya mobilkeyga hore, maadaama aan soo hagaajiyay meelaa iska dhigay. Soo marka aniga hadda keyga weynaa oo cusbaa isticmaal weya saa idin dhahay. Dan waxaan ku dhahay ilmiya una nadiifiya, dharkaa ka babedelay. Waxaan ku dhahay qolkan fadhiga aa ka naxaysiin, balaanka mugdigooya waa ujeedin moo. Qolkan fadhiga aa ka naxaysiin waxaa rabaa uunfar inaa mariyo.
Waayo hooyo hadaa taa guriga maanta dhan waa iska daba wareegsane, wasaq maka dhamaanayso. Aniga horta waa badda sibaab u daalow ya siyaa u daawala ayaanta ilmahayga kindergarten mageen, maadaama hergabnahay, codkayga xitaa ka dareemaysiin. Soo marka iska jooga dhahay, ma fahanti? Maanta dhan hadda daa geyso 2 minute haddee la dhaha waa lagu soo wacaa, lagu leeyahay soo doon. Marka maanta dhan horey gadaal muu soco kariyaa dhehee. Guriga iska jooga isbuucan guriga ii joogaan, laakiin waxaan geeyaa meel oo mara idiin soo duubi doona ma iyagoo ilmahayga meesha ku ciyaarayo, insha Allah. Maanta baa u wadaa oo waxaan ku dhahay ee tahay oo khamiista. Soo marka waxay furan tahay Isniinta ilaa ay Khamiistii furan tahay, Jimcihii ma furno. Soo marka maalin galabtii meesha iska geeyan fataa kindergarten geey waa geeyey. Marka anuu kindergarten geeya, haddana waxaan ku dhahay geeyaa meesha. Soo marka laakiin maadaama ma ayaanta anan guriga ay ii fadhiyeen, meesha kasoo waqtiga kusoo lunsiyaa. Markay duurka kasoo kacan waa u nadiifiyaa, meeshaan geeyaa, ma garateen, say ula soo ciyaaraan asxaabtooda. Raal ahaa meeshaan randaa soo jeed qaqeylinoos. Haddii maanta ii suurta gasho, insha Allah waa idiin soo duubi doonaa beri, routinekeeda idinkugu soo dari doonaa meesha say u taalo iyo see tahaybo. Dhowr jeeraa badaanka balaanka idinka tusa, gudaha idinkama tusin. Soo marka waa isku daya inaan ii tuso, because maadaama meesha ilmo badan joogaan, ma garateen. Soo marka meeshaan waxaa u diyaarinayaa casho malawaxa iyo waxaa rabaa keesi inaan isku dhex geliyo, ama jumlad ama cheese u taqaaniin. Waayo cheeseka badsada, mafaad meeshaan qabow baa jiro. Waa qanjaruufanaya ma marka sii bixis mooryaan yahay wale cunugteeda. Ani waa ka yaa way sii socota, qanjaruufa igu sii dhejisa, ka waran cajaa'ib cunugteeda. Ilaahay hanoo daayo. Mida kale guys, waxaan ku dhahay waxaan saaranahay wadadii 100,000. Please and please, sii qalbiyan hee, subscribe-ka noogu saara, like-ta sidoo kale, shareta waa xaggiina. War waxaa ku dhahay 100,000 aan la gaarayna ka yaabo oo ku daal dhiig 100,000 dhiig la-aano igu ridawo. 100,000 oo 10-ka sano aan soo tataagsanaa ka yaabanahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi Soomaali hadday ku rabto koray kuu qaaday, hadday ku rabin waxaan ku dhahay dhulkaasi ku dhigay. Daraad waxaa arkaa YouTuber, wiil YouTuber isoo qaadanaya, ma fahanteen? Zaki bin Xaaji maallaa ma ogi, xataa asxaan yar uu ii sameyn waaya, ma fahanteen? Wuu dhihi waay, "Please, gabadhan YouTube ay leedahay, YouTube-keeda inta tagtaan subscribe ha loo saaro." War videogan Zaki bin Xaaji u geeyay, ma fahanteen? Gabadha aa inkirteen oo dadka dad aa ku inkirteen aniga waaye. Sharaad adan inaa ii sameyseen waa diideen. Soo marka sidiin la ii ankira, ma fahanteen? Waxaa dhahdaan gabadhan Nigerian waay dhaha, Soomaali dhan maba ahanbo. Soo marka hadda halaas ugu baxo kafta waa videogan Shaka bin Xaja loo geeyo. Qofta aa inkirta ani waaye, Soomaali dhaladaa ahay. Walaalo macaanow, yaa igu qaata, igu qaata. Anyways, idaa intaas ugu baxo, malawax yaa duwaya guys, ujeediinbo. Waxaa ku dhahay malawax iyo cheese aad ilmaha ugu wanaagsan yahay intuu qabowgan jiro. Malawax iyo cheese ilmaha siiya. Wallahi cheeseka wax bismillah waxaa ku dhahay dhuuxu wuu adkeenaa, ma fahanteen? Malawax yaa dubay cashadiyaa. Waxaa ku dhahay ilmaha waxaa rabaa inuu ku boobsiiyo, baa cashaysiiyey. Waxaa ku dhahay caano kulul iyo maxaa iskugu daree malab. Waxaa dhahay sariirtiina hee taga, ani reyladeeda waqti isla qaadane. Waa i wareerseen, kheyr Allah idin siiye. Waa kaa caanahooda u qasa, malab kulula ugu daray, caanaha malab kulul, malab fresh ugu daray, caano kululna waa siiye. Malab waxay markay iska cuneen, leerkooda u daarayaa, dig ay dhahayaan, ma fahantin? Beri kasoo kici doonaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta u daayo. Beri xitaa maraba inaa kindergarten ka geeyo, ma garateen guys? So marka waa ka leerkooda u shiday. Leerkan waxaa waaye ku dhexeeya waana soo soconaya, waa dinosaur iyo waxaas waaye. Soo marka hadda isigan u baahantiin, Amazon ka heleysiin. Aniga iyo reyladeeda markaa salaada iska soo bixiyay, cishaa yaa waxaa ku dhahay iska soo nadiifsaday. Gabadheeda xafaayad kasoo bedeshta, abageyga soo gashta. Waa kanaahay guys, waryaa idinku daalin, video xaqiisa siiya. Anii reeladiina waa kana, waa seexanayna. Aabeen hadhow camal oo iska imaana, ma fahanteen? 5 saac camal. Tartiibkiina hee, ana tartiibkeygaa taagana. Ilmahayga mar hadday seexdaan bise u seexdaan waay. Mar dadka randale soo kacdo. Soo marka markaasna waxaan ku dhahay markay daalantaana maba soo kaceysaba. Anyways guys, yaa war idinku daalin, insha Allah video xaqiisa siiya. Haddaa video ka hesheen, comment igu soo reeba. Yaa waxaa ku dhahay sharetan insha Allah noogula dadaala. Waxaa ku dhahay commentigan ra'yihiin kasoo dhiibta guys. Dee haddaa video ka hesheen, xaqiisa nagala dareema. Meelba adduunka joogta waxaa idila caafimaadku waar, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye dhammaantiin asxaab.